Fiirino 1946 qofood oo $75 qofkiiba uu ka qaado, meesha ugu hooseysa iska dheh, waa $145,950. $145,950 ayuu ka sameeyey keliya asagoo ku shaqaysanaya xirfadan. Adigana waa samayn kartaa haddii marka aad xirfadan barato, waqti fiican iyo juhdi fiican aad geliso, adigana intaan ka badan ayaad ka samayn kartaa websitekan Fiverr, ama adiga oo wadanka iyo meesha aad joogtaba ganacsiyada iyo businessyada kula shaqaysanaya ayaad intaan in ka badan ka samayn kartaa xirfadan. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa saddex xirfadood oo haddii aad xirfadahan si dhaba u barato, waqti fiican aad geliso, aad $500 ilaa $1000 bishii aad ka samayn karto. Haa, si fiican aad ii maqashay. Xirfadaha muuqaalkan kugu wadaagi doono 500 ilaa $1000 ayaad ka samayn kartaa bil kasta iyo ka badan haddii aad ku noqoto qof si fiican u yaqaana, waqti fiican aad geliso oo aad ku soo baxdo qof xirfadahan kula wadaagi doono khabiirku. Haddii aad ku soo baxdo, hubaal intaas in ka badan ayaad ka samayn doontaa. Weliba waxay kuu noqon doonaan xirfado wax badan noloshaada ka bedela. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyay Agasin Agency. Muuqaalka qaybihiisa dhexe ayaan waxaan kugu wadaagi doonaa Agasin Agency iyo waxay ka shaqeeyaan iyo bulshada waxay u soo siyaadiyeen, weliba businesseska iyo ganacsatada waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Waxaa laga yaabaa marka lacagtaas aan kuu sheegay inay aad kuula badan tahay. Qofka ka samayn kara waa qofkii juhdi iyo waqti badan geliya, si fiicanna ugu soo jeesta. Ma ahan qof 2 maalmood iyo 3 maalmood inta bartay dhaha "Waan ku fiicanahay, xirfadaas ayaan aqaanaa, perfect ayaan ku ahay." Ma aha. Xirfadahan haddii aad rabto inaad dakhli fiican ka samayso, waxaad u baahan tahay inaad naftaada garab dhigto, waqti fiican aad geliso, weliba mararka qaar aad diyaar u tahay inaad wax badan ku dhafarto adiga oo baranaya xirfadaha aan muuqaalkan kuula wadaagi doono. Xirfadda koowaad rabo in muuqaalkan inaan kuula wadaago oo aad dakhli fiican ka samayn karto haddii aad si fiican u barato waa xirfadda loo yaqaano Facebook Ads. Sida Facebook Ads loo run gareeyo, Instagram Ads loo run gareeyo, haddii aad qof khabiira ku noqoto, si fiican aad u barato, hubaal waxaa ah inaad dakhli fiican iyo income fiican oo noloshaada wax badan ka bedela aad ka samayn karto. Qofkan haddii aad fiirsato, wuxuu ku leeyahay "Waxaan ku diyaarinayaa oon ku set up gareynayaa Facebook Ads iyo Instagram Ads oo businesskaaga ayaan kugu run gareynayaa xayeysiimahaas." Muxuu qaadayaa? $72 ayuu qaadayaa. Meeshiisa ugu hooseysa $72 ayuu qofka ka qaadaya. Sida kuu muuqato, waa level 2 ayuu maraya hadeertaan. Almost 600 oo qof ayaa review ka bixisay. Sidaan muuqaalo hore kusoo sheegnana, Fiverr dadka aad shaqada u qabato guud ahaantooda ma wada bixiyaan reviewska, percentage yar oo ka mid ah ayaa review ku siinaya. Marka intaa in ka badan ayuu ninkan u shaqeeyay, shaqo fiican u qabtay. Hadeertaana queuega waxaa ugu jirto 14 shaqo ayuu ka shaqeynaya hadeertaan. So far almost five star ayuu haystaa. Sida ku muuqato, $72 ayuu qaadayaa halkii mar oo xayeysiinta Facebook iyo Instagram run gareyna. Waxaa laga yaabaa inaad Facebook Ads iyo Instagram Ads aad taqaano oo adiga aad ku baratay qaab tijaabe, aad ku baratay, waqti fiicanna ay kaaga baxday, haddana aad leedahay xirfad malihid. Aan mar kale ku xasuusiyo, Facebook Ads iyo Instagram Ads qofkii yaqaana sida loo run gareeyo waxaa ka bannaan fursad aad u weyn dunida oo dhan. Dadka xataa kuma qasbanid haddii aad dalkii Soomaaliya aad joogto, kuma qasbanid inaad bulshada Soomaaliyeed keliya inaad u shaqayso. Haddii dadka Soomaaliyeed xataa aad isleedaha ma fahansana xirfadan, waa xirfadaha waxay ka mid tahay internationally dadka aad kula shaqaysan karto, adigoo ka shaqaysanaya websayada sida Fiverr iyo Upwork oo kale, adigoo ku xayeysiinaya adeegaada. Sida adska loo run gareeya, ha noqoto Facebook, ha noqoto Instagram, ha noqoto Google, ha noqoto TikTok, ha noqoto YouTube, waa very important. Dadka oo maaragtay businesses kale, ganacsiyada leh, sidoo kale dadka coachingka bixiya, dadka bixiya courseska bixiya, dhammaan way u baahan yihiin Facebook Ads iyo Instagram Ads inay run gareeyaan si ay dad badan u gaaraan. Dadkaas badan ay gaarayaan businesskooda ay dakhli iyo income uga sameeyaan. Adiga marka waxaad baranaysaa Facebook Ads iyo Instagram Ads sida loo run gareeyo. Google haddaad ku darsatid oo perfect. Markaa barato xasuno, marka waxaa laga yaabaa inaad isku dhex qastid oo dhahdid digital marketing oo ka hadlayo Cumar. Maya, aad u weyn yahay digital marketingka kama hadlayo. Qayb ka mid ah digital marketingka ayaan kaala hadlaya oo ah Facebook Ads. The most important thing waa businesska. Hadda haddii aad dalka Soomaaliya joogto, xataa boqolaal kun oo ganacsiyaa jirto oo sida loo run gareeyo Facebook Ads aan aqoonin. Waxaa samayn kartaa haddii aad xirfadan barato inaad emailskooda, nambaradooda aad la xiriirto, xafiisyadooda inaad tagta ayaad samayn kartaa ood ka gada adeegaada ayaa samayn kartaa. Haddii aad Facebook Ads taqaano oo xirfadaas si fiican u taqaano, aniga waxaan kugula talinayaa inaad focuskaaga isugu geyso si aad macaamiil u heli lahayd Facebook Ads. Haddii aad u baahan tahay inaan kasoo sameeyo muuqaal gaara sida macaamiil xirfadaada aad ugu heli lahayd, dad aad ugu shaqeyso, haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameeyo, haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameeyo sida macaamiil aad ugu heli lahayd xirfadahaaga, Commentiga nagula wadaag, muuqaal gaar ah ayaan kasoo sameyn doonaa haddii aad idmo. Haddaad tagtid marka calculatorka, haddaad tagno, qofkan 500 hadartaan sideed 98 qofood waaye. Pricekiisa maxaa dhahnay? $72 dhahnay. $72 ku dhufo, waa $43,056 ayuu ka sameeyey keliya si uu run gareynayo Facebook ads iyo Instagram ads keliya. Adigana hubaal intaas in ka badan waad ka samayn kartaa haddii aad heshid macaamiil, ilaa shan macaamiil oo aad bishii ka qaado, tusaale $100 keliya aad ka qaadato, $500 bishii kusoo gelayo oo keliya aad u run garaynayso Facebook ads iyo Instagram ads. Hubaal haddii aad xirfadan barato, wax fiican ayaad ka faa'iidaysaa. Haddii aan qofkan kale kula wadaago sidoo kale isagana oo aan Fiverr kasoo dhex arkay hadartaan, si ku muuqato, isagana waa wuxuu qabanaya Facebook campaigns iyo Instagram campaigns ayuu ku kicinaya oo businesskaaga ayuu kula run gareynaya xaysiimahaas. Sidoo kale almost 255 qofood ayaa review ka bixisay. Sida ku muuqato, five star oo haystaa, 44 orders ayaa qofkan hadeertaan ugu jirto queue uu ka shaqeynaya. Basekiisa meeqo ah? Waa $100. Kii hadda isaa ka qaalisan sida kuu muuqato. Haddaa calculatorka ku laabano, iska tiro, 155 lagu dhuftay $100 waa $25,500 uu ka sameeyey qofkan 255 qofood keliya. Haddaan ku tuso qofkan sidoo kale, isagana keliya wax kale kama shaqeeya, isagana Facebook ads iyo Instagram ads oo run garaynaya, $55 oo qaadaa halkii mar wax ku run garaynaya. Ma fahan? 976 qofood ayaa uu la shaqeeyo, review ka bixisay, 32 qofoodaa queue ugu jirtaa gaartaan. Facebook ads iyo Instagram si loo run garay haddii aad taqaanid oo xaafadda iska fadhisid, xasuusnow, wax kaloo ku dhaama aqaano, waqtigaaga adigaa ku dheelay oo lumiyey. TikTok iska daawo, habeenkana iska seexo, wax kale oo qabanaysid malaha. Adoo xirfad leh ayaad la jiiftaa xirfadaada. Ka kac fadhiga. Facebook ads si loo run garay haddii aad taqaanid, aqoon u leedahay, shaqo fiicanaad qaban kartaa, dakhli fiicana bishii kusoo geli karaa, 500 ilaa $1,500 iyo ka badan xataa bishii waa ka samayn kartaa aqoontaada. Ganacsade, ma ku wareysan tahay xayeysiinta ganacsigaaga inaad meel dheer gaarsiiso, macaamiil badan ay kuu timaado? Agaasin Agency waxay ka caawinaysaa ganacsigaaga uu helo macaamiil badan, magacaaga oo meel dheer gaaro, lagu barto, ayagoo adeegsanaya dadka caanka ah ee bulshada ku xiran tahay. Ayay Agaasin Agency kuu fududeynaya inaad hesho ganacsigaaga iyo businesskaagana aad ku xayeysato muuqaaladooda. Marka qof caana oo businesskaaga iyo ganacsigaaga guud ahaanba uu ku hadlo, waxay kuu fududeynaysaa in dad badan ay ku yimaadaan. Haddii marka aad ganacsi leedahay ood ku wareersan tahay inaad hesho dadkan caanka ah, influencerska followerska badan haysa, malaayiinta ay ku xiran tahay inaad hesho, haddii aad ku wareersaneed, Agaasin waa xalkaada koowaad. Agaasin ayaa kuu fududeynaysa qofka aad rabto, influencerka aad rabto inaad hesho oo muuqaaladaada iyo xogta aad rabto inaad bulshada la wadaagto ay kuu mariyaan. Agaasin waxay kaala shaqaynaysaa oo kaa caawinaysaa inaad hesho influencerka ku habboon businesskaaga. Sidoo kale Agaasin waxay kaa caawinaysaa contentiga ay kaa sameynaya ama kaa gudbinayaan influencerska inay noqoto in content ku align garaysan businesskaaga. Haddii aad qof aana iska wacto oo kuu yimaado, wax uu rabo oo kuu duubo, asaga wuxuu rabo oo iskaga hadlo, problem ayay kugu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa businesskaaga inay backlash kugu keento, khasaaran ay ku geliso. Laakiin Agaasin ayaga ayaa kaa caawinaya, waxaasoo dhan ayaga ayaa kaala shaqeynaya. Haddii aad jeclaan leedahay marka Agaasin aad la xiriirto, lambarka aad kala xiriiri karto Agaasin Agency waxaan kuu dhigayaa commentiga koowaad. Ku dhufo linkigaas, la xiriir WhatsAppkooda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Agaasin Agency. Xirfadda labaad oo rabo muuqaalkan kugu wadaago waa graphic design. Sida ku muuqataad, qofka haddaa fiirino, wuxuu ku leeyahay waxaan ku design garayn doonaa flyer iyo posterskaaga ayaan kuu samayn doonaa. Waa qayb ka mid a graphic designka keliya ayuu dhigan uga shaqeynaya. Sida ku muuqato, posterska iyo flyerska ayuu oo businessyada u sameeyaa qofkan. Sida ku muuqato, almost hadeertaan lix order ayaa queuega ugu jirto, 1,089 qofood ayaa review ka bixisay. Basickiisa waa $25. Mostly marka aniga my experience in graphic design haddii aan fiiriyo, dadka waxay qaadan doonaan, I think standardkan ayay mostly qaadan doonaan because of revisions badan iyo waxbuu leeyahay. Haddii haddaan kan aan qiimeyno, calculatorka aan tagno, almost meel qof la shaqeeyo, 1,089 qofood ku dhufo $25, almost $27,225 waay keliya uu ka shaqeynaya. Waa flyers is posters oo gigan ka sameeya keliya. Graphic design waxay ka mid tahay xirfadaha ugu saameynta badan dunida. Haddii aad si fiican u taqaano, aqoonteeda aad leedahay, Fiverr inaad furatid, akoon samaysatid aaday u fududahay, lacagna aad ka samayso, shaqadaadana aad kusoo bandhigto, macaamiilna aad hesha aaday fududahay. Haddii markaa jeclaan lahayd inaad Fiverr si fiican u barato, sida aad xirfadaada ugu soo bandhigi karto, haddii aad tahay qof designer, qof oo Facebook ads yaqaan haddii aad tahay oo aad rabto inaad kusoo bandhigto aqoontaada Fiverr, waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran oo aad ku baranayso sida Fiverr xirfadaada loogu soo gudbiyo, loo samaysta akoon soo jiidasho leh, sidaan oo kale gigiskan iyo waxaan dhan loo diyaariyo ayaad ku baranaysaa. Haddii aad jeclaan lahayd koorska inaad qaadato, lambarka descriptionka muuqaalka yaala nagala soo xiriir, si degdeg ah ayaa lagugu soo jawaabi doonaa oo Isla markii tiimka courseka ayay kuu furi doonaan haddii aad leedmo. Yarkan kale haddaa isla fiiran, asagana wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu ku leeyahay marka any kind of graphic design ayaan kuu sameynaya. Macnaha sida ku muuqata dadkan 1946 qofood review ka bixisa. Waa graphic designer, Photoshop iyo Illustrator ayuu ku shaqeeyaa. Basickiisa waa $75. Haddaa fiirisid marka qofkan isagana, haddaan fiirino, 1946 qofood oo $75 qofkii uu ka qaada, meesha ugu hooseysa iska leh waa $145,950. $145,950 ayuu ka sameeyey keliya asagoo ku shaqaysanaya xirfadan. Adigana waa samayn kartaa haddii marka aad xirfadan barato, waqti fiican iyo juhdi fiican aad geliso, adigana intaan ka badan ayaad ka samayn kartaa websiteka Fiverr, ama adiga oo wadanka iyo meesha aad joogtaba ganacsiyada iyo businessyada kula shaqaysanaya ayaad intaan in ka badan ka samayn kartaa xirfadda. Qofkan kale haddaa isla fiirin, asagana ku sameynaya, ku ka shaqeeya waxaa waaye logo design ayuu ka shaqeeyaa. Nichekiisa waa logo design, qeyb ka mid a graphic designka waa logo design uu ka shaqeeyaa. Basickiisa waa $45 ayuu qaadaa. Logodii halkii logo uu ku sameynaya $45 uu kaa qaadaya. Hadda sida kuu muuqato queuega haddeertaa ninkan waxaa ugu jirto 1494 shaqo ayaa queuega ugu jirto oo hadda ka shaqeynaya. Waa top rated, almost 4.8 ayuu haystaa. Reviews haddaa fiirisid marka, 11,902 qofood ayaa review ka bixisay. Shaqo fiican ayuu qabta qofkan. Haddaan fiirino marka asagana, 11,902 qofood waaye. Qaadaa calaa qof meesha ugu hooseysa haddaa kasoo qaadid xataa $45 aa ku dhufatid, $535,590 ayuu ka sameeyey isagoo keliya xirfadiisa ku shaqaysanaya gudaha websiteka Fiverr. Adigana waa ka samayn kartaa walaal, adigana waa ka samayn kartaa haddii aad marka waqti badan hayso, xaafadda iska fadhiiso, waxba aadan haynin. Walaal, waxaa u baahan tahay inaad fadhiga ka kacdo, xirfad aad barato, xirfadaas waqtiga aad geliso, waqtiga ugu badan aad ku bixiso, 6 bilood, sanad, 2 sano. Hubaal waxaa ah in xirfadaas ay wax badan noloshaada ka bedeli doonto haddii aad leedmo. Wiil dhalinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaad waqtigaagii ugu firfircoona aad ku jirto. Ka faydayso waqtigaaga, saaxiib. Talada ugu fiican ku siinaa waxaa waaye waqtigaaga ka faydayso, naftaada waqti geli. Intaad maalaayacni waqti ku bixi lahayd, naftaada waqti geli, adiga xirfad baro. Xirfadda ugu dambeyso aan rabo inaan kugu wadaago muuqaalkan ee high demand, high value skill ah waa video editing. Ma ahan YouTube video editing keliya, ma guud ahaan video editing ayaa high demand ah. Qofkan hadda focuskiisa dartaan waxaa waaye YouTube video editing waaye. Adigana waa ka dhigin kartaa focuskaaga, maxaa yeelay haddii aad Soomaali tahay oo dalka Soomaaliya aad joogtay xataa, waxaa jirto kumanaan dhalinyaro ah oo YouTubers u baahan video editors oo u baahan in laga caawiyo, ogolna inay lacag kugu siiyaan. Haddii marka aad xirfadan video editingka si fiican u taqaano hadeertaan, wax fiican aad ka samayn kartaa. Haddii aad bilow ay ku tahay, waxaa kugula talinaya inaad hormariso, meel fiican aad gaarsiiso. Marka qofkan haddaad fiirsid, 1983 qofood ayaa review ka bixisay, almost $36 ayuu qaadayaa. Marka xirfadan video editing haddii aad baratid, hubaal waxaa ah inaad shaqo ku weyneyn. Sidoo kale hubaal waxaa ah inaad dakhli fiican oo noloshaada wax badan ka bedela aad ka samayn karto. Laakiin xasuusnow, waa markii aad ku noqoto perfect. Ma ahan 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo bil inta fahanto wax yar aad isku keento, ma ahan. Waa inaad qualityga muuqaalka aad soo saaraysid oo cajiib yah. Dad badanaa u baahan, YouTubers badanaa u baahan. Chancekan waa ku furaya. Haddii aad jeclaan lahayd marka inaad si fiican u barato oo video editingka iyo softwareka weyn ee Adobe Premiere Pro, waxaa jirta koorso dhammaystiran oo ka diyaariyey Adobe Premiere Pro oo si fiican ugu baranayso, from basic to advance aad ku baranayso. Haddii aad jeclaan lahayd kooraskaas, nambarka muuqaalka descriptionka yaala nagala soo xiriir, si degdeg ah ayaan kugu soo jawaabi doonaa haddii aan idmo. Haddii markaas la fiirno qofkan sidoo kale, isagana wuxuu ku leeyahay kaliya wuxuu ka shaqeeya waxaa waaye wedding video editing ayuu ka shaqeeya. Adigana waad noqon kartaa dadka keliya qof waxaad noqon kartaa keliya edit gareeya muuqaalada aroosyada. Ma usbuuci meeqa aroosa magaalada ka dhacda, walaalo? Boqolaal, kumanaan aroosa dhacdo. Meesha aad joogtid, haddaa Hargeysa joogtid, haddaa Muqdisho joogtid, haddaa Kismaayo joogtid, haddaa Kenya joogtid, Ethiopia, meesha joogtidba aroosyo tiro badan ayaa ka dhaca. So haddaa experiencegaaga keliya isugu geysid sida aad ku soo saari lahayd video editing oo wedding qurux badan ah aad ku soo saari lahayd, absolutely dad badan ayaa kusoo aadaya. Haddii aad ku darsatid video productionkana oo qofka muuqaalada inta kasoo duubtid adiga arooska oo edit garaysidna, wax fiican aad ka samayn kartaa. Dhalinyaro badan waxaa arkay TikToka akoono fiican leh oo muuqaalo qurux badan ka sameeya aroosyada. Adiga dhalinyaradaas inta fiirisid, haddii aad waxa ay haayaan ee waxay soo bandhigayaan wax ka fiican aad samayso, wax fiican aad ka faa'iidaysaa, lacag fiican oo ka samayn kartaa. Xirfadda marka hore baro, waqti fiican geli, then practice. Dadka qaar xataa waxaad samayn kartaa inaad free inta ugu duubto Free ugu edit garayso si aad u barato. Xirfadaada iyo portfoliohaaga ayaad dhisaysaa markaad samaynaysid. Dadka qaar aad bilaashka ugu shaqaynaysid ma ahan, aqoontaada ku kordhayso, wacyigaaga ziyaadaya, portfolio wax aad samaysaa helaysaa. Ma fahamta? Waxaan kugula talinayaa marka inaad more niche down noqoto oo xirfad kasta aad baranaysid meel gaara ah focuska aad saarto. Tusaale, haddaad graphic design tahay, logo design keliya haddaad focus ka saarto, wax fiican ayaad ka keenaysaa. Haddaad video editor rabto inaad noqoto, haddaad weddingka keliya aad focus ka saarto, wax fiican aad ka keenaysaa. Dhalinyaro waxaa jirto video editors oo ku shaqeysta video editingka, cidna aan u shaqeyn, ayaga business dhistay, ku shaqeysta video editing keliya. Adiga maxaa kuu diiday? Waxa kaa hortaagan hadday tahay inaad laptop haysanin, ka bilaab CapCut. Simple. Excuse dhan meel iska dhig. Tusaale, waxaa dhahday Premiere Pro lagu shaqeeyaa, ma haysti computer xoog leh. Cancel that shit, brother. Excusekaas dhan cancel, meel iska dhig. CapCut qaado. Telefoon waa haysataa maano? iPhone aa wadataa, waxna ma ku qabatid. Qaado telefonkaaga, CapCut soo degso ama application kale oo editing ku fiican doo jiro, isticmaal, asaga ku shaqeey, asaga wax kusoo saar. Waxaan arkay inta badan, haddii aad daawatay gabdhihii ka soo baxay programka Magool, maxay sameeyeen? Dad waxay ahaayeen perfect ya waxa ay soo saaraan, contentiga ay soo saaraan. Maxay isticmaalayaan? Teleefonkooda keliya. Adigana excuse meel la fadhisa, waxaa leedahay computer ma haysti, graphic design ma bara kari, video editing ma bara kari. Excuse-ka ma ahan waxa aad haysato ee waa adiga nafsadaada waxay kuu sheegaysaa inaad waxba qabsan karin. Waxay rabtaa meeshaada inaad fadhiso. Haddaad ku qanacdid, adiga kuu taalaa. The next 5 years waa lagaa tegi doonaa, meeshaadaa fadhinaysaa, waxna ma qabsanaysa weligaa, meeshaadaa fadhi doontaa. Laakiin haddii aad hatartan go'aan gaarto, taleefonkaaga qabsato, isku daydo, xirfad gaara qaadatid, Facebooka adigaa isbari kara, adigaa ku shaqaysan kara. Graphic design sidoo kale adigaa isbari kara, adigaa ku shaqaysan kara. Video editing adigaa isbari kara, adigaa ku shaqaysan kara. Qasab maa inaad course qaadato, laakiin haddii aad u baahan tahay qof kusoo shaqeeya waxaan inaad ka barato, waxaa u baahan tahay inaad course qaadato markaas. Laakiin haddii aad adiga diyaar u tahay inaad barato, naftaada juhdi geliso, adigaa isbari kara. Contentiga wuxuu ka buuxaa YouTube-ka isagoo free ah. Ma fahan waayo aan kugu sheegaya waxaas? Waxaa rabaa inaad wax qabsatid. Qasab maaha aniga inaad course iga gadato, qasab maaha, laakiin waxaa qasab ah inaad fadhiga ka kacdid, wax qabsatid, meel fiican aad gaartid, naftaada wax adiga wax isbartid, adiga wax qabsatid. Waalidkaaga iyo noloshooda, waalidkaaga wax badan ay waqti kugu soo bixiyeen, adigana waa iska fadhisaa hadeertaan. It's time, waqtiga waxaa la joogaa waalidkaaga noloshiisa aad bedeli lahayd, ayaga aad shaqadan ka fariisan lahayd. Adigana waxaa laga yaabaa 24 hours inaad ku bixisid bullshit, TikTok daawato. Adiga lagaa rabaa noloshaada laba mid inaad dooratid: the next 5 years inaad xamaali ahaatid oo aad dhagax ka shaqaysid, iyo inaad hadeertaan xirfad baratid oo the next 5 years ka soo socda aad noqoto qof high value ah oo xirfadiisa ku shaqaysta. Labadaas doorasho haysataa. Midkaad dooratid adiga ku anfici doontaa, walaal. Ma fahan? Fadhiga ka kac. Uma baahnid laptop, uma baahnid camera qaali ah, uma baahnid. Waxaa haysatid ku bilow, shaqayso, wax baro, adiga wax isbar, qof is soo saara noqo. Haddii intaas ku anfici weyso, ma aqaano wax ku anfici doona, walaal. Ma fahanta? Meesha haddaad soo gaartay, haddii markaa halkan aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, asxaabteeda la wadaagto. Haddii ala idmo, contentiga muuqaalada YouTube-ka aan kusoo gudbino the next 5 to 6 months isbedel fiican ayaa ku imaan doona oo jiha cusub ayaa aadi doonaa, haddii Alla idmo, oo qorshaha iyo waxa aan wadno ay inoo hagaagaan. Adigana waxaan rajeynaya markaas inaad nala sii socon doonto, asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Haddii aad jeclaan lahayd marka inaad qaab kale oo Fiverr lacag looga sameeyo adigoo isticmaalaya AI, daawo muuqaalka shaashada kaaga muuqda. Wax fiican ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.